Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka dab-demiska Somaliland oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Aaska oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, taliyaha ciidanka dab-demiska iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxay dhammaantood tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen labadaasi marxuum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraanaya u dirayaa eheladii ay ka dhasheen, asxaabtii, xukuumadda iyo khaas ahaan ciidanka dabdamiska qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan. Waxaan inamadii aan ku aasaasnay ciidanka dabdamiska 5 sano ka hor, waa inamo waxay ahaayeen jaamiciina, waxaan inamo aan u tababarnay inay noqdaan madaxda berito. Si aad u aragtaan xabaalkii lagu wada riday ayay markii ay shaqaynayeenna saasay saxiib u ahaayeen. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa naxariistooda, naxariistiisa inuu jannada siiyo, inuu janno fardooso siiyo. Samir imaanna marabada waxaan u dirayaa ehelkii, asxaabtii iyo xukuumadda iyo ciidamada qaranka oo dhan. Asalaamu calaykum.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ka tacsiyeynayaa qaranka Somaliland labadaas sarkaale ka dhintay, qoyskoogii iyo asxaabtoodiina waan ka tacsiyeynayaa. Marka asxaab iyo walaaltinimo la yidhaahdo, laba nin oo walaala ah oo asxaaba oo akhlaaq fiican oo salaad fiican oo mid imaamkii masaajidka yahay, labadooduna saaxiibtinimadoodii wataa noqotay inay xabaashooduna isku meel noqoto. Ilaahay inuu jannatu firdows alaclaa geeya baan Ilaahay uga baryayaa. Ummaddii oo dhanna Ilaahay samriye iimaan ka siiyo. Waxay ahaayeen saraakiishii ugu horreeyey ee loo qaato ciidanka dabdemiska, qoladii ugu horreysay. Waxay ahaayeen niman shaqo badan soo qabtay. Inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, iyagana jannatulfirdows aclaa Ilaahay ha geeyo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waan ka tacsiinaynaa. Inagana waxay noo tahay tusaale inay inteena noole hadhay aynu ku tusaale qaadanno oonu ku samirno oonu iimaano inaga kordho. Intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay Ilaahay dhaawacooga dhaawac dhayo oo ay bogsadaan insha Allah. Ilaahay inagana samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Waana waxaynu ku xukumanno, waa xaq. Inteena noole hadhay haddaan nahay dad islaama, waxa weeye inaynu ku tusaale qaadanno oo waxay ku samirno oo nin walba naftu intaasay jirtaaye waynu dhiman karnaa, xilli walba way leedahay, mowdku wuu iman karaa. Waxa weeye Ilaahay wuxuu nagu tusaya inteena nool. Ilaahay markaa samir iyo iimaan inaga siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labada marxuum ee maanta aynu halkan ku aasayno ee ciidamadeena dabdamiska ka tirsanaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Shaqo adag bay inoo hayeen, maalin walba nafay badbaadinayeen, hanti bay badbaadinayeen, qaar maskula ku dhacay bay ka soo gurayeen. Ilaahay samafalkii ay ummadda u samaynayeen, samafalkii aakhire Ilaahay ha ugu bedelo, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhallinyaradaa laga warramay ee soo koraysay ee shaqada inoo haysay ee shilka shalayta ku dhimatay aynu maanta halkan ku aasayno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ergaynu nahay, waxaynu leenahay Ilaahu ergada naga aqbal, Ilaahu ergadaa naga aqbal, Ilaahay u naxariiso. Dhaawacii iyaga shalayta ay wada socdeen, afarta dhaawaca iyo inta kale dhaawacee cusbitalka iyo cusbitaalada kale ku jirtana, Ilaahay waxaanu leenahay ha caafimaado, caafimaad sareecan sareecana ha sameeyo. Waan ka tacsiideynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana ugu bedelo. Taliyaha iyo ciidanka, maxaanku dhahdaye, dabdamiska guud ahaantood iyo ciidamada kale iyo degmada Hargeysa madaxdeeda iyo gobolkabana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayd naga siiyo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa naxariistii jannada inuu ka waraabiyo. Naftu way dhimanaysaa, Ilaahay baa maxaanku dhahday marka horena abuuraya, marka dambena Ilaahay baa maxaanku dhahday toobsanayo. Waata aynu odhanayno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa laynoo sheegay inuu qof waliba halkaa gelayo. Dadkana wuxuuna la gudboon sidii raggii hore u sheegay, laqwiga iyo maxaanku dhahday adduunyadu inaanay la tegine, halkaasaa lagu dambaynaya in lagu taamilo qaato.